Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Halkan waa Duca Media Channel. Maanta iyo cashir kaloo cusub oo aan rabo inaan ugala hadlo dadka gooya wadooyinka ama laamiyada iyo gaadiidka ama baabuurta oo dhan sidii ay u wada kooban yihiin. Marka aan ku bilaabo shacabka ama dadweynaha, waxaa jiro hadda qaabab oo wadooyinka loo maro ama loogu talagalay in loo maro. Horta marka koowaad waxaa loo baahan yahay inaad iska hubiso waddada in lagu soo jiro in kale. Aad iska fiiriso labada dhinac, bidix iyo midig aad iska fiiriso si aad u ogaato waddadaas in lagu soo jiro in kale. Markaa ogaato in lagu soo jiro, waxay ku qurux badan tahay inaad sugato ilaa gaarigaas ka goynaya ama baabuurtaas ka goynayso ama mootaas ka goynayso. Wax alaal wixii markaas waddada kusoo jiro, ha ahaato laami ama ha ahaato jidcadde. Markaa ogaatid in gaariga ay ku dhaafay, gooy. Dhinacaan iska fiiri, dhinacaan iska fiiri, kadib gooy. Laakiin dhaqanka hadda Muqdisho ka jiro wuxuu u badan yahay laamigiiyo baabuur ku soo jiro ama waddadii oo baabuur ku soo jiro, qofkii shacabka ahaa la rabay inuu iska gudbiyo baabuurka ama sugto, asigaa soo galaya, kadibna gacan uu taagaa. Saasaa gacantaa loo taagaa. Mararka qaar waa la fiirinaa oo fiiro oo kuri a la fiirinaa oo sida oo baabuurka inuu cabsanayo camal. Marka waxaa meesha ka muuqataba dadkii iyo baabuurtii inay baabuurta cabsanayaan, dadkii ay gees yihiin, ama bilcagsi inuu baabuurka dad noqday, dadkina ay baabuur noqdeen. Sababta waxaa cabsanaya markaan qofka baabuurka wada ama baabuurkeeba cabsanaya, dadkii wax cabsi la dhahayo oo jixin jix ka gelayso waddada ama laamiga inay gooyaan oo ay baabuur shil kula galaan maba jirtaba. Waxaaba cabsanaayo baabuurkii cabsanayo. Marka waxaa loo baahan horta marka koowaad in aan wada fahanaa, yar iyo weyn, dadka weynaha shacabka, in horta ay sugtaan waddada. Baabuur hadduu ku jiro iska fiiriyo, sugto ilaa uu ka dhaafayo, kadib waddada gooyo. Waa laga yaabaa mararka qaar meel waxaa jirta waddooyinka qaar oo jaame baabuurta ku badan yihiin ama socodka uu ku badan yahay. Waxaa lagu qasban yahay markaas oo kale bilcagsi inuu dhaco oo baabuurta ay dadka sugaan. Waana ku tegi doonaa iyadoo aan faahfaahinayo. Marka waxaan marka meesha ka rabaa inaan maanta wax u sheego ama ka waaniyo dadweynaha goynayo waddooyinka. Waxaa u kheyr badan in ay sugtaan ilaa uu gaadiidkaas ka goynayo, kadib ay maraan. Marka maxaa sababay dadka inaysan suganin, inay dadka sugan baabuurka ilaa uu ka gudbayo inaysan suganin? Waxaa sababaa isleeyahay ra'yi ahaantayda in baabuurta dadka wado ay dadkaan gudbinaynin laamiga ama jaanis u sinaynin. Ilaa waagii hore traffic jirtay, waxaa jirtay waqtiyaal oo baabuurta la hakinayay ama saacado, daqiiqado oo hakad galayaan, traffic istaajinayso oo la sugaayay, kadib dadka ay goynayeen. Laakiin traffic ma jirto, wax jira male. Qof kasta usaa traffic isku eh, ama baabuurleyda ha ahaado ama dadka shacabka oo laamiga goynaa ha ahaato, qof kasta traffic isku eh, waqtiga horeba goynaa, waqtiga horeba oo ka istaagaa. Marka waxaan rabaa in baahida horta laga baxo, dadkiina ay gartaan laamiga inuu halis yahay, baabuurtana dadka wada ay gartaan dadkan dadkooda inay yihiin, laamiga inay gudbaan ay u fiican tahay. Marka waxaa kula talinaa dadweynaha, khaasatan dadka waddada gooya iyo dadka gaadiidka wata. Dadka gaadiidka watana ayagana waxaa rabaa inay dadka u asxaanfalaan markay waddada soo galaan. Weliba laamiga uu sii kala daran yahay. Qofkii laamiga qayb ka soo gooyo oo dhex bartamaha taagan, marshibiyadiga ku dhex yaala laamiga dhexdiisa taagan oo raba dhinacan kale inuu u gudbo, baabuurta waa inay ka istaagtaa ee qofkaas gudbisaa, kadib uu qofkii maraa. Waxaa daba socota marka adiga waxaa istiri dadkii waa asxaanfal, ka istaag, darawalkiyaa tahay ama qofkii baabuurka wada gaadiidkii kaxeeyey gaarigaa tahay, adiga waa ka istaagtay, laakiin dadkii dabka soo daba socday iyo dadkii dhinacaaga socday kama istaajinin. Qofkii laamiguu soo galay waxaa gelisay riski weyn, adi keligaa lee ka istaagtay. Waxaa loo baahan yahay marka adi markaa istaagtid, gacanta baxso, meesha ugu yar waaye, gacanta baxso, baabuurta kale celi, jooga dhe, qofka ha gudbeen. Imaa ahayn samee gaariga markaa istaajisid ka deg, qofkii gacanta ka soo qaba, gudbi adi mooti.
Ama ka deg gaarigii, dadka kale ka celi, mootooyinkii, baabuurtii, waxaas aan ka celin. Dadka ugu dhibka badan oo qofka sugaynin oo xataa mararka qaar dadka ku aadinayo waa bajaajley. Bajaajley waxaa ka codsan lahaa dadka shacabka inaa ayagana waqti siisaan ay laamiga ku gooyaan, laamiga ay ku gooyaan ee danahoodii ama meelihii u socday ay ku aadaan. Waa ogahay magaalada Muqdisho hadda 98% laami kasta waxaa u badan bajaaj. Waxaa laga yaabaa markay 100 marto hal xabo gaari raaxa iyo hal xabo baabuur weyn ama hal caasi iyo waxaasna soo maraan. Maanta Muqdisho waxa ugu badan oo ugu socodka badan ama dhex joogo waxay u badan yihiin bajaaj. Bajaajka marka waxaa laga rabaa ayadana dadka dantooda fiiriso ay wadooyinka ama laamiyada markay ku socdaan qofka gudbiyaan. Way jiraan dad badan oo naxariis leh oo gaariyaasha dadka ka celinayo, mootooyinka ka istaajinayo, baabuurta ka istaajinayo, dadka soo gudba dhahaayo, way buuxaan. Laakiin sida badan qaadiban dadka wax jixjix ee kaaga naxaya ma jirto, ma lagu istaagayo waddada, adile xoog ku mari karo, adila diriqsan karo. Marka labada qeyb ama labada dhinac waxaan usoo jeedin lahaa in laisku asxaan falo dadka, siiba dadka loo asxaan falo. Baabuurka iska sug, dadka gudbi, kadib iska mar. Marka asxaan fasha Ilahna waa ku asxaan falaa. Marka isku asxaan falna, Ilaah waa noo asxaan falaan. Marka aan isku asxaan falno dadkii aan tabarucaadda aan ka qayb qaadano, tabarucaad ay kamid tahay, sababta markaa qofka waddada ku gudbiisa waa tabarucday, waxbaa u qabatay, wuxuuna u qabatay weliba nafsadiisa badbaadisay, taadaad wax badbaadsatay. Oo qofka haddaad dhib u geysatid ama wax ku dhacdid, kolley dadkiisa la xaaltami lahayd, isbitaal geyleed, waxbaa qarash baa ku geli lahay. Marka waxaa kaaga qurux badan dadkii waddada soo gudbi ha marano. Dadkan waxaan kula talin lahaa inay waddooyinka iska ilaaliyaan ee fiirsadaan gaadiidka markuu ku yar yahay la gudbo, si jiilka naga yar annaga ay u bartaan ayagana waddooyinka qaabka loo maro. Waagii hore annaga markaa yareen waxaana la dhihi jiray laamiga markaa istaagtid kow horta aa gelin, istaag, bidix fiiri, midigna fiiri, markaa labada dhinac wax ka waysid gudub. Hadda adoo tusaale ahaan bidix kasoo goysay oo midig kusii socdo aa baabuur bidix ku imaana, macnaha ile baabuurta saan saan isku dhaafaan, kanaa soo goysa iska ilaalisa dhinacan ka imaanaya, kan dhinaca u socday aa waxaa arkaysaa mid kaloo saa u socdaba. Meeqaa ku aragna oo lagu dilay oo laamiga seedkiisa maaha seed kale inoo galo dad ku laayay. Baabuurada naftirkooda ama mootooleyda ugu badan ba wax seedka ka baxo seed kala galo, seedkaa ku soco. Waa la ogyahay magaalka jaamkiisa badan markii 4 saac iyo 3 saac la gaaro ilaa iyo 11 saac jaamkiisa badan waa ognahay. Hab ugu badnaato xilliyada oo jaamacadaha iyo iskoolaadka la iska soo deynayo hab u badnaato, laakiin waxaa loo baahan yahay leenka ama seedka aad ku socotay inaad ku jirto. Leenkaaga ilaasho, seedkaaga ilaasho, si aadan wax kale u qasin. Waa aragta daqiiqad kadib markaa isgoysyada tagtid saas jaam iskugu yimid. Isgoysyada Muqdisho ugu waaweyn waa aragteen jaam waay. Waxa ugu badan oo ka dhigna mooto bajaaj waay. Intuu isdhahaya kan yo ka hormari, kan ka hormar, kan saanyeel, leeskan ka cariiso, inta ka bax, inta ka bax, intuu dhahaya aa laga yaabaabo wadooyin dhan inuu xayiro. Marka maanta waxaan jeclaystay inaan taas nila wadaago oo aan inan sheego. Insha Allah halkaasaa kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Halkan waa Duca Media Channel. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.